Waxaa tiri ciidamadani waxay ka qaadanayeen dowladda federaalka mushaar. Maxaa sababay in ciidanka Puntland mushaar dowladda federaalka ka qaato? Sabab maadaama ciidan ahaayeen oo maamul ka tirsanaayeen, maxaa sababta ku kaliftay?
Waa su'aal aad u wanaagsan. Ciidankan Puntland kama tirsanayn, shuqulna kuma lahayn. Waxay ahaayeen dhalinyaro Xamar lacag looga keenay, qoryo loo iibiyey, la damcana in dadkiisa laga hor keeno. Wax Soomaalitaas ugub ku ah ama caalamka ugub ku ahna maaha. Hadda laakiin waxaa la doonayaa in tababar lagu celiyo, dhaqan celin loo celiyo, hubkana la qarameeyo, ayagana la qarameeyo. Simple. Marka su-aashadan ku weydiiyo.
Hubka yaa loo dhiibayaa?
Dowladda Puntland.
Puntland dhulkaa la yidhaahdaa.
Puntland dhul iyo dad.
Puntland dhulkaa la yidhahdaa, dhulkaa Puntland la yidhahdaa. Hubka yaa loo dhiibay? Ma Maxamuud Salaam baa loo dhiibaya hubka?
Walaale, su-aasha.
Heeg, ma waxaad aaminsan tahay, Cumarow, ma waxaad aaminsan tahay wiilka Suwaaqroon iyo wiilka Cali Salebaan iyo wiilka Ismaaciil Salebaan iyo wiilka Ugaar Salebaan baa hubkooda adoo Maxamuud Salebaan kuu dhiibaya? Adigu dowlad baa tahay, shaatigaa dowlad ku tahay, adigu kuu dhiibaya.
Adigu su-aal ba ku weydiiya. Maxamuud Salemaanku maxay kugu sameeyeen shakhsiyaddaada?
Waa tolka, waxba iguma samayn.
24
Inay cadaalad sameeyaan besaan rabaa.
Maxamuud Saleebaan kugu dhacay.
Cadaalad inay sameeyaan besaan rabaa, wax kale kama rabo, wax kale aan ku haystaa ma jirto.
Cadaalad, okay, anaa Maxamuud Saleebaan waa kaa erga qaad waa shakhsiyadada cadaalad darrada.
Waayo, siidaa siido, waayo, waan wareejinaya. Waan wareejinaya.
Waayo, hold on, hold on, hold on, hold on. La wareejin bay, la wareejin bay.
Dee maya, waa igu timi Cumar, adoo anoo hal saac saaran baa timi.
Laba su'aal baa ii haray.
Maya, ii kaadi dee.
Cadaalad darrada aad tirsanaysa, anaa Maxamuud Saleebaan.
Inaadan anigu ka tirsan maayo. No, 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 no. Anigu inaad ka tirsan maayo. Anigu ka tirsan maayo, cadaalad darro ka tirsan maayo. Anigu ka tirsan maayo.
Su'aalo leeyahay.
Ha.
Horta niman yahow, midaan isu sheegno. Horta leelkaasaa mid oranaya.
Laakiin ninkaas su-aashii
Sida.
Dee Cumar aamus, aamus maayaan Maxamuud Salebaan.
Suldaanka u daa, suldaanka u daa. Cumar waa kugu soo celinaya suldaanka.
Warqolyaha Maxamuud Salebaan oo bool baa idin maqanaya, bal aamusa.
Siidaa suldaan.
Horta maanta meel baa xanuunaysa, weligeedna nabarkaasi daawoobi ilaa xal loo helo. Niman yahow, Puntland wax la yidhahdo horta oo dowlad ah oo sharci ah oo dastuuri ah ma jirto, waa Maxamuud Salebaan. Haddii aad Dani iyo Maxamuud Salebaan laba kala taqaanaan, ilkaha baysali hoos ka xiriirsano, waa been. Ninka maanta Leelkase ama nimanka kaleeto ee reer bariga ah ee hubkiisa u dhiibaya Dani, inuu horta Maxamuud Salebaan hubka u dhiibay ha aamino. 28 years bay jirtaa Puntland, Maxamuud Salebaan baana qabta. Iyagaana markii 66da xildhibaan halkaa la dhigo, cid Maxamuud Salebaan markii jifiyo loo qaqaybiyo dadka kaga badani ma jirto. Waa reerka ugu badan waa Maxamuud Salebaan, absolutely. Warka waxaan qabaa inaan dadka beelaha kaleeta ah beel loo sheegine, hadday Leelkase hadda hubkooda dhiibaan, dee beriye calaa calin Leelkase ha ku adkaystan hubkooda bixiyaan. Iyagoo ha ku adkaystan, ila iyagaa hubkooda dhiibay. Yana hadhow oranin niman Puntland baan hubkayga siinay. Puntland maydan siinay, niman hartiyaad siisa, waana ku mahadsantihiin. Weliba ugu dara wax kalena noogu soo dara dee, tolkaya wey Maxamuud Salebaane, ugu dara waxaa helaysaanba, xaafadahana geysta, ileen idinkaa hubkiina dhiibaya eedaynaysaan. 30 iyo 28 baad ka qaylinaysaan ee 35 iyo 40 sano iyo 60 sano horlana isu diyaariya. Haddaad ciddii hubkeeda bixisa ee aan maanta marka ugu dhowdha magan aadin, ninku hadduu isdhaho waa laga adkaanaya, waanu adiguba aqla leeda carar maxaa dhaama xataa ordoba kii ordi waayo isoo istaajiyo isoo qallada ee aan dagaalamina gacmaha isa saarsada ee hubkiisa deeq ahaan ugu dhiiba dad lamida, reer lamida magan u dhiiba, wiil Maxamuud Salemaanoo Sida Cabdulaahi Daniyo Bahdhul Bahantaaho Majeerteeraho Bahdhul Bahantaaho Ismaan Maxamuuda u dhiiba, berri isagoo Leelkasa ah ama Cali Salebaana ama reer Biciidyahana ama Ismaaciil Salebaana ama Ugaar Salebaanow, ha eedaydna cidne, hana u calacalne, xuquuq baa naga maqanna ha orne. Adeerow, idinkaa iska siiyey wiilkan Daniya, waa nin Maxamuud Salebaana. Waxaan la yaabaa qolyahan Puntland la yidhaahdo. War haddaad cadaalad rabtaan maanta tolkiin, qolyahan Maxamuud Salebaanka la yidhaahdo, Puntland waqti badan baad soo joogteen, niman yahu waaye badan waa soo qaadateen, idinku filan. Iimaan hadduu jiro oo dadku
Aduu Siciid nin Warsangelaya ma tihid?
Ikaadi de, inaad ikaadi Warsagal leena anugu war anugu meesha laga war anugu jareer baan ahay.
Ma su'aal ku weydiinay, Ma aduu nin Warsangelayaa tahay, aduu maxaa samaynaysa, maa ka hadashay intaad Leelkasiya Maxamuud
Ajuuraan falanqeynayaan. Iska gal, iska gal, iska gal walaal.
Waxaa aniga iskayga hadduu dabka kugu dhex wado, maanaa kaa qabanaya, gacmaha kaa qabanaya. Kuwad baan leeyahay, maxaa iga gala aniga? Isinkayguna aragtidiisa, ana aragtideeda baan leeyahay. Qof walba xor weeye. Niman yahow, wax idinku filan waa soo qaateen. Maxamuud Salebaanow, caawa talaa idin oranaya, meel ku qora hadalka. Waxa la yidhi aadane, aadane, aadane waxaa deeqa xabaalo oo kaliya. Intii aadane uu noolaanayo ma daalayo inuu wax cuno, inuu wax cabo. War haddii New Garowe haddii laga dhisay madaxtooye cusub, Maxamuud Salebaanka madaxtooyada iska bedeleen, oo tii hore Garowe ogeynay layska bedelo, mid banaanka ahoo beeraheedu wadata la dhistay oo qasrigii Fircoon u eg. War haddii jidka 30-ka Garowe laga dhistay, war haddii biyihii qardhooda saa kugu soo dabaalayay, kugu soo dhexgelayay, aad iska moosteen oo aad meel yaroo saa uga daataan oo u samaysateen oo balli ah oo indhahana idinku fiican, dharkana ku dhaqataan. War haddii aad Gaalkacyo xabadii nimankii Hawiye saa idinku soo fooraranayeen ragaad ka hoos gashaan hesheen, oo wiilashii dhiigga bari iyo bogax isaga imaanayay ee magaca Puntland aad ku khaladeen ee meel idinka saareen, inaan weliba soo noqon karin. Qaar Maxamuud Salebaanow, adduuni wuxuu leeyahay qanaacee maanta ugu dhowdahay, maanta ugu dhow dadka u celiya taladoodii. Boosaaso wax badan baa ka qabsateen. In meel aan Boosaaso ahayn oo dhisan gobolka Bari.
Sultan, halkaa dhig, waa ku dheeraata, ka jawaab.
Iikaad, wax yar waa wadaay. Meel aan Boosaaso ahayn oo maanta dhisan wallaahi.
Hadalkaagana qodob, hadalkaagana qodob, hadalkaagana Sultan, hadalkaagana qodob u yeelaa, ka jawaabno.
Inaad ikaadi, maanta meel aan dhisnayn gobolka Bari, wallaahi Baargaal ma dhisna, Caluula ma dhisna, Qandala ma dhisna, Bandarbayla ma dhisna, Xaafuun ma dhisna, Bildhidhin ma dhisna, Jariiban ma dhisna. Jariiban, sorry, waa ku qaldataa. Intaas ma dhisna ilaa iyo Boosaaso afkeeda, ilaa buurahaas Calmadow, Calmiskeed. Waxaan u malaynayaa Boosaaso kaliya ka dhisan iyo jidka maraha Armo loo gaaro. Jidkaa Talyaanigii baa dhisay. Boosaasana waxa lagu soo kordhiyay waa labada, waa wadada inaan anugu muddadan ma arage, sidaan sawirada ku arkay, waa aeroboorka kubadda, garoon kubadda lagu ciyaaro iyo aeroboorka oo nimanka Imaaraadka dhiseen iyo DP World dekada wada. Boosaaso saddexda shay baa kusoo cusboonaaday iyo wadada yar magaalada isku heraarsa bas. Inta kale waxaa laga dhistay madaxtooyada Boosaad waa laga qaxay, cidna ma degto, guri qashin ah kutaafaday noqotay. Intaa madaxtooyada Boosaasood la dhisin ee dhisnayd, waxaa la dhisay laba madaxtooyo, laba madaxtooyo baa la dhisay. Fiiri aniga markaa muud gale dee.
War muudgal aan soo qabtay, muudgal, muudgal, muudgal. Inoo soo koob, inoo soo koob, Sultan.
Nimanyo, horta nimanyo, Maxamuud Salebaanow, aadanana Ilaahay baa qancin kara, cidii wax ma qancin karto. Xilkan waa ku daahdeen, waadna ragaadiseen tolkiin, ilmaadeertiin baa maanta qoriga dhuunta isu saarantiin. Wax aad ku dilaysaana waxa weeye aan ku sii cuno. Wari ma aha inay iyagu wax kula cunaan ma doonaysid oo waxuma ogolidu. Adaa kursigii boqorday oo bahashii qurxisaday oo guri cusub ka dhistay Garowe oo boqortooye ah. Niman yahow, rag ciil cadaab ka doori maanta waad samayn kadhaa inaad hubka ka dhigtaan oo baryabaryuutantaan. Meeshay shalay ka keeneen bay hub kalena berri ka keeni doonayaan. Waxaad maanta ku bariday sanad walba faataxa laga aqbali maayo. Muslimka godka laba mar lagama wada qanayno. Nimankaas maanta tala ugu dhowdahaye, hadhow in tala kale la heli mayee. Maanta waanadu wax uduna waaciya, dhagihii waantooba wax maqla. War talada intaa dhulka dhigtaan, nimanka Cali Salmaan iyo Ismaaciil Salmaan iyo Ugaar Salmaan, qorayga ha ku tuurine, qorayga adiku haysaa intaa u dhiibtaan, taladana ugu daranoo taliya dheh. Isanaf xilli idinku filan qaata, idinkoo jifiya baa xilli idinku 12 xildhibaan reer le maanta oo Maxamuud Salmaan idinkaa jira. 66 bay markaan u qaybno jifiyooyinka dhan u qaybno, jifi idinku ah. 28 sano ay Puntland dhisan tahay, hal sano xukunkaa sare dad kale ma qaban aan idinka ahayn, kama lacag badnidin oo kama irsaaqad fididin.
Kabtanow, meesha Ninka hadalka waa ku dheeraaday maanta meesha maska qayla.
Waaya, Kelmadda ku soo koob, Sultan.
Su-aasha laba qodob baanu ka dhigan, waa kuwan saki baanu kaga jawaabay.
Ah, ku soco, siida.
Horta inaad adoo Warsangeli ah inaad horta Ajuuraan sheegatay oo dhalashada.
Aniga Warsagali waxaas kama hadla, qabiil kama hadla xaggayga.
Moodgal, moodgal walaale. Horta adoo Warsangeli inaad Ajuuraan sheegatay dee walaal gal walaal muud.
Dhimana mudana Siciido mudana wala.
Muudgal, Allah akbar. Horta ceeb bay ku tahay reerkaagana, waa ku ceebaynaysa, waa qodob. Qodobka labaad oo kale, adoo Warsangeliya inaad adigu waxa aad tabanaysid aad ka hadashid baa qurux badnaan lahay, laakiin inaad bari u hadashid oo waxa ka jira iyo waxa ka dhacaya aad ka hadashid, haddaad tabasho qabtid adigu degmadaada inaad ka hadashay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan kala hadlayaa xildhibaanada aad tiri ma leeyihiin shanta gobol iyo degmada Buuhoodle ee Puntland. Degmada ugu xildhibaanada badan waa gobolka Bari, waana gobolka Bari waa gobolka ugu weyn Soomaaliya.
Riyada hanala soo gel, dee riyada hanala soo gelin annaga hana odhan wax. Waryaa, waryaa.
Muudgal, muud.
Munaafaqada Maxamuud Salmaan kaga soo gelin, ka fogow, ka fogow.
Muudgal.
Ka fogow deegaan Waqooyi Bari. Halka dagaal baa ka xiga.
Waxa jira ma jiraan. Muudgal walaal. Muudgal, Allah barkada waysay. Walaal, shanta gobol iyo degmada waa gobolka ugu xildhibaanada badan, 21 xildhibaan bay leeyihiin. Annaga marka kuu sheegayno horta ma la maqlaa kabtanow?
Ha.
Lama maqlaa, la iisoo qoraya.
Waa
21 xildhibaan bay leeyihiin gobol. 21 xildhibaan haddaad ila wadaagtid, horta waxa weeye cadaalad darraa ka jirta Nugaal, Mudug, Sool, Sanaag. Okay, ka soo gudub, si kalaan kugu dhigaya. Gobolka Bari saddex gobol baa loo kala gooyey. Waa gobolka Bari ee caasimadiisu ay tahay magaalada la oran jiray Boosaaso, waa gobolka Karkaar ee caasimadiisu ay tahay Qardho, waa gobolka Raas Casayr oo caasimadiisu ay tahay Caluula. Saddex gobol weeye. Waxay leeyihiin oo kale degmooyinka ugu badan intii Puntland jirtay. Horta malqabso, horumar ma ka jira? Haa, horumar ka jira. Dekadii Boose waa la balaariyey, waa gobolka Bari. Aeroport international waa la sameeyey, waa gobolka Bari. Laamigii Maxamed Siyaad Bardhow ka tagay dib baa loo dayactiray, waa gobolka Bari. Qandala meesha la yidhaahda iyo waxaa la Qarra iyo Badarbaylo wada rafa oo jaya oo caalamiya laga sameeyey. Maanta buurihii Calmiskaad baa waxaa la marinaya laama ugu darnaada, waxaa la gelinaya Qandala, waa arta cagafta garaacaysa. Raka Raaxa iyo Xumbays waa aragtay wadaa laga sameeyey. Iskooladii baa la 30kii sane dowladii kacaanka, 21kii kacaanka iyo 9kii sano rayidku waxaysan qaban baa laga qabtay. Wadooyin baa loo sameeyey, caafimaad baa loo sameeyey. Taana qabso, weligeedna 21 xildhibaan ma helin. Waxaan u soo noqonayaa ee reer baa madaxweyne noqda. Waxaa lagu yidhi biisad ayaa intay hilib aragtay markay gaari weyday waxay tihi uf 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 uf. Walaale, kursiga aad leedahay rag baa ku tartama, waa 66 xildhibaad oo reer Puntland. Waxaa tartamay Maxamed Cabdi Xaashi. Maxaa loo dooran waay? Maxamuud Salamaanka aad sheegaysid 26, 6 iyo 12 cod bay leeyihiin. Nin Warsangeliyo hartiyaa tahaye Maxamed Cabdi Xaashi ee Dhulbahanta xaggee jire? Asagaa laanta afka Soomaaliya ku jira. Wuxuu yidhi ma jeerteen weydi Dhulbahanta iga heliyey. Malqabso, Ilka Jiir baa is-sharaxay oo ninkii harti ugu qiimaha badnaa ah. Ma beentayba? 9 cod buu helay. Dadka maxay kuu dooran waay? Haddii Maxamuud Salamaanka aa sheegaysa cadaalad lagu tumiyo, xukun lagu tumiyo baa loo doortay, maxaa Dhulbahanto oo toddoba sharaxay maxaa loo toosay? Xagla Toosiya isa soo taagay.
Su'aal ku weydiin karaa?
War muudgal, muudgal, waxbaa na weydiisay. Xagla War muudgal.
Su'aalaha qore uga jawaab dee. Qore meel ku qore ka jawaab. Waa shaashadda iga raac riboostidha.
Xagla Toosiya isa soo taagay oo yidhi madaxweyne ahay, hal cod ma heli. Maxaa loo dooran waay? Markaasuu intuu orog tartay buu jabhada intuu samaystay buu Somaliland u galay. Markuu dadkii raggiisina laayay oo degmadiisi baabaashay, ninkii harti ugu aqoonta badnaa oo Dhulbahantaa waxaa la odhan jiray Cali Ciise Cabdi. Hal cod oo gabar Ciise Maxamuud haysay buu hela. Tolkiisoo 17 cod ku leh ayuu hol cod ka waayay. Warsangeli oo 9 cod iyo kalnimo kala degan 10 cod le buu ka waayay. Dashiishluu ka waayay, Majeerteen kaluu ka waayay. In adeer muudgal, xaqaanu ka hadlay.
Ikaadin adeer.
Xaqa baanu ka inaad xaqaanu ka hadlayna kama jawaabi kadha. Walaala muudgal, annagu runtaanu ka hadalnaa ama aanu ku adinaa. Marka in adeer
Dadka kale ma isbeer baa? Maxaa maanta oo dhan
Wareedha muudgal, jifi Maxamuud Saleebaan laga mudaharaaday, anaguna xaqaanu ku adimayna.
Dee waan idin siinayaa ninka inaad eeg maya ninku ha qodob eeg ha qodob.
Su'aalahaygana kama jawaabi ka dhaan. Marka haddaad rag tihiin Walaala Ilka Jiir 9 cod buu helaye, maxaa hartiga kale u dooran waayey?
Qodobaysta. Ha, qodobaysta.
Maxaa Maxamuud Saleebaan ku haystaa? Xagla Toosa israxay, hal cod ma helin, maxaa u socon weyday?
Ina Cabdi Xaashi baa tartamo madaxweyne ku markaa Puntland madaxweyne ku ahay, 29 cod dola Majeerteen baan siiyey, asagiibaa duuban oo BBC ka hadlaya. Haddaan kuu shidi karaa, bejiguuna yaalla.
Cumar caawa 5 daqiiqo.
War muud galli. Adeer, waa kaas markaas.
Waqti topic runtaan waa jeclaan la wajaho ina ma inaad
Waraadhe, waraadhe, dhegeysta.
Aan dhameeyo.
Ah, may oo qodobaysta, waa la qorta, qodobada waa la qorta, waa laga jawaabaya.
Aan dhameeyo, walaale. Ninkii loolan jiray Cali Ciise Cabdi ee barofesoorkii aqoon-yahankii ekonomiga ugu sarreeyey baa hal cod helay, waayo gabar Majeerteena ay siisay. 17 nin oo Dhulbahantaabaa meesha fadhiyey, ma fahanteen? 20, toban toban, shan shan kun oo doolar baa Maxamuud Salimaan siiyey, halkaasayna yaalaan. Maxamuud ina cagaa u dugaan baan rabaa. Maxay u sii waayey? Waa nin Dhulbahantaa, Naalaye Axmed, maxaa loo jeeda, Nuur Axmed, maxay u siin waayey? Madaxweyne ku-xigeenkooda maxay u siin waayey? Xagla Toosiye maxay u siin waayey? Maxamuud Saleebaan, Maxamuud dadku laaya. Saciid Cabdullahi Deni maanta laga mudaharaadayo macallin buu ahaa, halkaasuu ka yimaaday, dukaankiisiibuu soo gatay, lacag buu u qaybiyey, codkaad ugu shubtee. Maxaa ku haystaan shacab? Adeer, koob shaah ma bixin kardhaan, dad cagaa u dugtaan baa rabtaa. Orda mara ka jawaab, ka jawaab kardhaan.
Waaye, dooda yaa ka jawaabaya?
Salaam calaykum. Anaa soo galay.
Ii kaadinaad qolkaan waad
Kelmadda aan ka been sheegay taasaa ka been sheegay.
Ii kaad, ii kaad, ii kaad.
Walaal, waa hortay.
Horta ii kaad, waraadhe, su'aal male, dhegeysta, eeg. Inaad bariyarka waraadhe.
Uga jawaabina su'aal ugu qabto.
Dabarto inaad yarkaadiga eeg, waraadhe, GByaha igu noqonayd, eeg. Dooda horta meel bay ku socotay, doodii waad soo leexiseen, idinkaa soo leexiyey doodii, meel bay aniga igu socotay. Doodii markaan idiin dhiibay waad leexiseen, waayo doodda ma taqaanaan, majarii baad ka halaabiseen. Haddaad majarii marka ka halaabiseen oo doodda isku soo leexiseen, ha caytamina, doodda qaato, qodobaysto, ka jawaaba, nina u daysta. Su'aal baan qabaa, maxay tahay su'aasha? Waxay weydiinaysaan? Yaa ka jawaabaya doodda qaadanaya?
Anaa galay, anaa galay, anaa galay.
Annaga.
Igu celi ciwaanka.
Anaa fahansan waxaan.
Anaa galay, hadda soo galay.
Ninkan meeshu soo ku soo dhuumanaya.
Caraa ka jawaabe.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Car waa kaas, intay qodobaystaan ka jawaabe, taasaa been hadhe.
Anaa ka jawaabay, anaa ka jawaabay. Qodobada igu celi.
Sii daa, sii daa.
Su-aasha igu celi.
Fahansana ma iska aamustaan duqyaa wey.
Iigu celi ah.
Kuwaa kugu celi, waana kugu soo koobaya.
Maya, ciwaanka igu celi.
Iigu celi ah.
Dhegeyso. Maya, hal laba su'aal
Iigu celi.
Aan ugu celi.
Armudgal, armudgal, armudgal.
Maya, Adigoo aan
Armudgal, armudgal, inaad xaggaad nin hurda. Aryaa Axmed ii sheegaa, dhegeysta, haddiinaan doodi karin ragga la doodi karin, inaad dasqarxinta joojiya.
Iida hadalka anaa kabtaruusha.
Iigu celi, maxay tahay? Caawa dhan baa lagu dulaadimaya.
Nagu soo dulqabade ninkana isaga.
Sii daa.
Cunuganada nagu soo dhigtay.
Sii daa waayahay.
Soo dhawow mama, cunugan wuxuu yahay lama yaqaan. Horta soo dhawow. Waxaad tiri xildhibaanada Warsangeliyow, anu Dhulbaantotooda kama hadlayo, wareer halkaa jooga. Taydaan u hadlaya, tayda anaa ilka jiir. Cumar waxa ismadoobeynay, soo noqo. Anaa ilka jiir isu kay sharax oo xilkaa doonta intuu soo helana anaa og. Nin ma waxayna iga ahay tijaabo test inaan waxaan ayuu yahay nidaam dawliya oo beri ka maalin lagu doonan karo wax ama laga rajo ama rajo laga leeyahay. Waa lagu soo khasaaray, kama xumi, waa ku farxay. Meelaan rabay bay ahayd roob miigu da. Waxaan shakiga jira baan ka shaki baxay. Waxaase rabaano inaan ku weydiiyo adiga. Warsangali 12 xildhibaan, sagaal xildhibaan buu ku leeyahay, 66 baa meesha yaala. Majeerteen iyo anigu laba qabiiloo siman bayna, aniguna Warsangeli baana, adiguna Majeerteen baa ta. Sagaalka xildhibaan waxa ay ii goyso aniga oo aan wax ku cuni karayo, oo adigoo Majeerteena ay kuu 12-ka aad ka doorato, sagaal aad qaadan weyday oo aad adiguba diiday, maxaa aniga igala doonaysa aan ku falaya? Haddaan idhi sagaal ma rabo oo waqooyi bare dhistay, haadu qalbigaaga mar walba noogu soo celinaysa Warsangali waa waqooyi, waa Puntland, waa Puntland, waa Puntland, waa Puntland. Waqooyi bari baan taagana, madaxweyne ku-xigeen baan joognaa, xaggee hoos noogu celinaysa adigu oo qofkaad hoos ugu sidhig xiliyaha usii haysataa meesha? Ma annaga topic ba annaga ma ahayne. Wiilkaaga Warsangeliyo maxaa soo kaysoo laaqaysaani? Anigu waqooyi bari baan waxaana ka hadlay nimanka reer bariga abtiyaasha oo ama maxaa la yidhahdaa de nin reer Boosoodan waa iska dhex degay dadkaasi. Maxaad anigu aniga igu soo eeganaysaa personalka? Ilaa anigu siyaasad baan ka hadlayay, Majeerteen talada guudna waa idin iftiiminaya, wax waa idinka qaldan yihiin, xaqna waa u leeyahay. Maxaad uga dhigaysaa haddaan xaqa ka hadalno in anagu dambiilayaal nahay oo aad reeraha iyaga iyo annaga iyo noo jijiidanaysa? Miyaana ku caayay haddaan ku yidhi 28 sanaad haysatay nimankaa tolka ilmadeerta maanta kubadda dhulka u dhig, waxa kan annagaa ka tagnaan ku nidhi, tusaalaan kuu siiyey, kuma caayin, kumana aflagaadayn. Warsangeli waa isku qaadaysaa.
Warsangeli waa waqooyi bari, 33 xildhibaan, 37 xildhibaan buu maraya, madaxweyne ku-xigeen buu maraya, deegaankiisu waa halka, kulama joogo, calool kugulama jiro, dhibaatadiisu kuma soo gaarayso, iftiis kuma soo gaarayso. Iska dhig aday maanta adiga majeerteena adigoo la jafiyihiiya baa maanta is haysta. Haddaan anigu khayr ku ogaa waan joogi lahaa. Sagaalkii baan ka tegay si walaalada qoray ha u
Ruushow, ninkaan su'aalihii waa gees maray. Kabtan Ruushow, ninkaan su'aalihii waa gees maray, inaad macna.
Inaad galmuudka, inaad galmuudka, inaad galmuudka.
Wuxuu doona ku hadlay uda Cumarow.
Galmuudka inaadeer gal. Sagaal xildhibaan oo anigu aan ku fadhiya hadda waxba kuu tarmayse, ilma adeerada qoriga ha ku tuurine, kubadda dhulka inta u dhigto xildhibaanada u qaybi, hubka dhigisa ku samayne. Haddaad se maanta ka dhigto, beri soo hub heli mayeen, meeshay maanta ka keeneen bay ka keenayeen. Intii aydan isku xumaan, ragga isku dirin, u dhig bahasha kubadda dhulka oo nimanka wax la qaybso. Dadku waa kaa tegan, waa loo jeedaa. Waxaa kale nidaam maaha, waa reere. Puntland maanta waa qaawanta, isnatin waxa la joogta male, naag laysanaysa wey, sharciyadday ku tumatay. Kuma anagu marka kuma ceeb qarin karno, hana anigana ha canjarafeen, hana caayin shakhsiyaanteeda, ha xulle siyaasadda dheximow intaa ummaday kaa sheegaysa wey. Malaa'iga soo degay baa nimanka maanta halkaa fadhiya, sow dadkii deegaanka ku dhashay maa oo qoryaha qaatay? Taasaa la falanqeynaya, taa falanqay. Waxba su-aalo ba aniga shakhsiyadayda iyo waxaan hayo, qofkaan hayo, waxba kaama quusayaan. Waxa anuu ka hadlay waa wilaal Cali Salmaan iyo Ismaaciil Salmaan iyo Ugaar Salmaan oo halkaa tegayoo Carmo ka guurayoo Qarno dusheeda degay oo halkaa dhufeys ka xirtay yaka yako oo dagaal ku jira oo adiga Maxamuud Salmaan la dagaalamaya oo isku haystaan sidee Warsangeli sagaal xildhibaan iyagoo madaxweyne ku-xigeen u qaataan oo cashuurta nagula qaybsadaan oo anoo reer barayaan xuquuqdeedu heli waay. Aday kaa dhex tolanta, aday durbaan kugu tuman yahaye, ha ismaaline, ha iska dhigin ismooga warlay aqalka hay asline. Taaday adayga adig gundahaaga, annaga gundahaagaan ka hadlaynaaye, futadaaday bay ka tolan tahaye, waxba dadka qooraha ugaga dhigin oo aniga hay odhanin yuu yahay iyo muxuu maxaan ka hadlayaa wey. That's waxa anugu aan ka hadlaya ka jawaab, that's simple. Haddaan anigu fool xumay, haddaan qurux badana, waxa cilmigayga waxa aan ka hadlayo ma sax ba ma qalad ba ma been baa ma sax, taa uun wajah. Maxaa aniga kaa galay waxaan hayo, waxaan anigu gudayo, waxaan galo shaqadayda mati. Aniga maalinta noqoto halay falanqeynaa diyaar la, laakiin maanta adaan ku falanqeyna adiga meesha adaa dee durbaanka tuntay, ilma adeerta iyo adiga maanta halka dhufays ugu jira. Yaan la iga hadlin, qofka iga hadla waa xulaya, waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waa Dishiishe. Ha dadkaa jijiidan xaaji istaji Cumarow. Ismaaciil Salebaan iyo Ugaar Salebaan iyo Cali Salebaan iyo Maxamuud Salebaan ayagaa durbaankan maanta ka tolan yahay dhexdooda. Roob soo da-ay oo Ilaahay intuu duufaana keenay wiilal dhudhuban oo madow oo qoryo watana ma aha, gawaari duufaanaha Xasan Sheekh Maxamuud diyaarada kusoo rarayna ma aha.
Waradeer kabtanow, kabtanow, waa sii soconaya inaad meesha inaad waxbaa ninkaa kuma dhex jira inaad macna su'aalaha lagama jawaabi kare.
Waa dhididkooda iyo dheecaankooda waxay ku Waa soo dhigay.
Ma inaad haddaad nin kale haysidna waa ugu celinaya oo su'aalaha ka jawaabi kara. Haddii kalena adeer macaan, haddii anigu wiil yar oo hadalkiisa aan garanayno marba meel isku qaaday kuma jawaabi karna adeer macaan. Ma maqlaysaa, kabtan Ruushow?
Waar suldaanka hayasine, waa suldaankii dhamaa hayasine.
Wareedhe.
Waa godobtaas.
Su'aashaydii baan
Taasi waa godob.
Celinaya.
Cumar, waa godob weeye haddaad tiraa suldaanku jawaabi maayo. Wallaahi waa godob.
Su'aashida
Waa godob.
Dheer dheer. Su'aashida ku soo celinaya. Walaalayaal, Maxamuud Saleebaan baa kursiga ku fadhiya tirahdeen, hadalkiina dhaga u fura, afkiinana waxaad ka tirahdeen 12 xildhibaan baa Maxamuud Saleebaan leh. Baarlamaanka Soomaaliyana waa 66 xildhibaan. Hadday beel noqdaana, sida kuraasta loo qaybiyo, hal kursi oo uu qaataan Carab Saalax iyo kursi Madhiibaan qaato, inta kale waxaa qaata beesha Daarood. Hadduu fiirso, beesha Daarood ayaa
Cumar, Daarood ku koobina, qabiil ahaan baa loo sheekeysanayay. Jifi jifi u kala saar dooda si aan topic-ga kaaga jawaabno.
Walaalow muudgal, haddaad jifijifa u baahan tahay, beesha Warsangeelna 9 bay qaadataa, beesha Dhulbahantana 17 bay qaadataa, 26 xildhibaan waa kala bar. Beesha Deshiishana 3 xildhibaan bay qaataa, 30 sidaasaa waxaa ku ah. Beesha la yidhaahda Gaska Qabana waxay qaataa 2 xildhibaan, 31 majeer hatiga kalaa qaata. In adeer marka kaaga Dhulbahantoo Maxamuud Saleebaan kuwa lacagow.
Majeertaa kuna taa qaataa.
Aan dhameey walaalow, aan walaalkaaga
Daaroodka kale.
Waa sheegtay, waxaad ku dartaa Majeerteenka xildhibaanadooda ku dar.
Warsangeli baa dhahay. Maxaa annaga iyo annaga iyo qabiilada kale suuqa qaadaysa?
Majeerteen
Laysma saarnay.
27 Xildhibaan bay qaataan, 27 xildhibaan bay qaataan.
Marka aduu 27 soo qaata, annagu noo qaadan weynaa.
Waa su-aasha, waa kaaga jawaabayaan, waa simple, waa su-aal aad u fudud wey. Adiga horta inaa kuu jawaab maba doonto, adigu dooda magni kale ha lagu wareejiyo.
Ismantaanaa adaa Dooda, adaa dooda halka u leeyahay.
Laakiin su-aasha waa ku raacin. Waa yahay.
Anigu dooda maba ahayn halka.
Inadeer Marka inadeer fiiri, waxaan rabaa marka inaad su-aasheeda ku soo noqdo. Ilka Jiir baa israacay, waa nin harti ah oo generaal ah oo aqoon leh oo cizi leh oo karaamo leh. 9 cod buu dhaafi waayey.
Tiga ka dawo qabiilkiisa sheeg, jifidiisa sheeg. Harti maxaad ugu maraya harti?
Walaalow, hooldhan aniga carruurta Majeerteen Meeshaan carruurta Majeerteen aad ku bahdilaysteen anigu maahiye.
Inaad yarkaadi. Yarkaadi, yarkaadi.
Hadalkayga waan qodobaysanayaa. Qodobkaasaa beena haddaad tidhahdaanna, laanta afka Soomaaliga meel walba bay ku jidhaa, iyadoo qoran baa in la wadaagay, meel walba ku jidha ilaa doorashada markay dhacayso. Intaas oo idaacadaabaa fadhiya, intaasoo joornaal baa fadhiya, adduunka o dhan baa daawanaya. Doorasho Puntland ka dhacday oo aan official ahayn oo nin walba codka hore aan soo duubnayn oo aan caawa la heli karin ma jiro. 9 cod bay hela. Harti waa dhoobnaayo, oo Daarood waa dhoobnaayo, oo Gaskaqaba waa dhoobnaa, oo Warsangele waa dhoobnaa, oo Dhulbahanta waa dhoobnaa, oo Majeerteen waa dhoobnaa, oo Leelkasa waa dhoobnaa, oo Awrtubal waa dhoobnaa. Maxay kuu dooran waay? Maxaad marka Majeerteen ku haystaa?
Ayadda u geliy suuqa yiri Warsangeli laguma hadlay karo, waa la baxsanaya.
Walaalow, hool.
Somaliland bay la galeen soo digi yiri ma.
Walaale, haddii dacaayad laguu gelin karo, dacaayad codkaaga lagu qaadan karo, dadkaada ku kasban karin, marka horeba qolkaan ha soo qasban, hooska joog. Waa lay dacay hadday dacay. War hooldhan walaala, hooldhan walaala, hooldhan walaala, hooldhan. Weligaa waa lagu dacaayadaynayaa waa weligaa waa lagu Dadkana kabaha ka daba qaadaysa, annagaa kuu sheegayna.
Suldaan, u yarkaadi, waa looga jawaabaya, u yarkaadi, waa looga jawaabaya.
Simple, mood galni dood ma garanaysid. Taasi waa qodob. Waxaanu imaanayaa, waxaa is-sharaxay madaxweynihii la oran jiray magaciisa ina Cabdixaashi, very one way, ninkii ugu qiimo badnaa, qiyaad buu ahaa, kursigii buu waayey, madaxweyne ku-xigeen buu sharaxay, madaxweyne ku-xigeen buu noqday. Ereygaa u fiirso. Kabacdina Puntland markuu Cabdulaahi ka tegey ayuu wuxuu noqday madaxweynaha Puntland. Asagoo ah madaxweynaha Puntland ayuu wuxuu tartan la galay Cadde Muuse iyo Faroole, waa laba wiil oo Maxamuud Saleebaan. Tartan buu galay, waa madax dhaqaalihii asaga haysta oo kursiga asagaa fadhiya oo meesha asagaa madaxweyne ka ah oo Maxamuud Saleebaanka ay sheegaysaan asagaa xukuma. 30 cod buu helay, ninka ugu qiimaha badnaa, 30 cod buu helay. Laanta afka Soomaaliga intuu ka hadlay, beejkaygana taalla, baa waxaa lagu yidhaahday waa lagaa guulaystay oo Cadda Muuse kaa guulaystay. Muxuu kaa guulaystay? Markaasuu wuxuu yidhi gobolka Sool baa iga heliyey. Hal kalmada haddaan ku daro anaa nacad ugu dhacaysa, waana kuu sheegaya. Gobolka Sool baa iga heliyey. Markaasuu wuxuu yidhi oo sidee buu kaaga heliyey? Waabad ka soo jeeday siyo Garasale baan weydii. Haddaan kuu sheegaya, beejkaygana taalla. Simal inaad ermacay waa madaxweynihii dalka, gobolkiisi baa, I don't know dee inaad ka soo gudub. Xagla Toosiya israacay, wuxuu madaxweyne ah, hal cod ma heli. Subaxii dambena Buuhood iska xadri, siir baa loo magacaabay, wuu ka caaray xilkii, waa diiday, Buuhood buu tegey, madaxweyne Khaatu ku dhacay. Kabacdi Somaliland buu galay. Meel ku qoro, maxaa cod loo siin waayey? Aaway hartigii kale oo laandheeraha ahaa? Maxay cod u siin waayeen? Majeer 17 cod bay leeyihiin. Maxay inii dooran waayeen? Maxay inuu ku naceen? Maxaa Warsangeli kugu dhacay? Maxaa Dashila kugu nacay? Maxaa Gaskaqaba kugu nacay? Maxaa reer Waara kugu nacay? Maxay kugu nacay ragee maaha nimankaa loon jira Cabdi Kombe? Maxay Leelkasi Awrtamar kugu nacay? Maxay ku dooran waayeen? Adigu
Inaadan maantaan joognaaye, taariikh kama hadlinine. Haddaan rabna history class inaan qaadano, taariikhda noqonaynaa.
Tani inaad waa dhaaftay.
Waa kugu xijinaya.
Inaad tani qac waa dhaaftay.
Inaad maya.
Hadhow inuu
Ha soo
Anigu taariikh ma rabo, topic haddaan rabaa, maantaan rabaa, maanta 2026.
Hold on, hold on, hold on.
Yeah, please.
Ama dhibale inaad
Walaal, hold
History class kuma jirna annaga.
Tan marka tan markaad
This is today.
Okay.
Haddaad tan Hold on, walaal, hold on.
Okay, may dooda doodaada soo cesha marka doodaada soo cesha, laakiin u kaadi soo dhig.
Hold on. Walaala macaane, walaala, kama jawaabi ka dhaan meesha cay aflagaadhaad ku haysaa, sababtoo ninkii warsigalaynu ku fiicnay wixii dacayad baan ku ka sugud. Walaala, marka waxa lagu dooran waayey, Maxamuud Salama qori bay kugu haysteen, ma xoog bay ku qaateen mise one man one vote? Maxaa loo dooran waayey Xagla Toosiye? Waa meel ku qoran.
Inaad soo noqo dooda maanta ka dhig
Areedha, hold on, dee maxaa la qaylinaysaa?
Maya, de history ku kuma jira anigu.
Taariikhda iska daa. Maxaa iska daya?
Taariikhda waa maanta.
Waxaad nagu haystaa Soomaali Maxamuud Salaam baa waxaad la qaylinaysaa.
Today ka hadal.
Ii kaadi, ii kaadi, eeg, ii kaadi.
Wareedha kabtan, meesha.
Ii kaadi, anaa sax, ii kaadi. May, anaa sax, ii kaadi, eeg inaad marka dooda adigu qaadato.
Doodaada ku darso, waxaad tirahdaa anigu tagtadii kama hadlayo, laakiin timaadada ka hadlay. Adigu dooda marka soo cesho, laakiin adigu hadda u daa aragtidiisa, u daa isaga.
Okay.
Adigu taada markaa ka hadlaa.
Kama jawaabi karaan, kama jawaabi karaan. Inadeer, ninkii Harti ugu qiimo badnaa ee ugu sharafta badnaa ee ugu magaca dheeraa ee ugu aqoonta badnaa, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, Cali Ciise Cabdi baa la yidhahdaa. Hal cod bay Harti siin waayeen oo Daarood siin waayeen oo Dhulbahaan 17 cod hal cod bay siin waayeen. Raaskiisii Nuur Axmed iyo Naalaye Axmed bay cod siin waayeen oo uu ka soo jeedo. Maxaad marka Maxamuud Salebaan ku haysataa? Maxaad marka Maxamuud Salebaan ku caayaysaa? Maxaad marka Maxamuud ku jayfaynaysaa? Hal cod bay u diiday. Meesha maxoog baa la sugu hayay? Maxaad u siin weyday? Noo sheeg waxa loo siin waayey. Marka waa Maxamuud Salebaan markaa sheegaysid waxa aad ku haysaa. Haddii Maxamuud Salebaan dadka ogolaaday oo loo arkay dad dadka xukumi karo, cadaalad samayn karo, wuxuu maamuli karaa, ee adigu aad codka siinaysid, walaala macaan, codkan adigu aad isku diidayso oo aqoon-yahankaagii brofesoorka aabbaha dilaysid, walaala macaan, nin walaalkii geedka ugu jiro geesii noqon waaye gardaduub haddii loo xiro oo aad gaarna ka ahatid, gacantii nin lihi geynaya waa ku mudata. Haddaad ka jawaabi kadhaan cad ka jawaab, haddii kale meel kale isku qaado. Waana inuu ku ceshay cid aan u gafayana ma jirto. Waa kuusoo dhig.
Waayahay, soo dhawaada dhammaantiinba. Aan qolka u hadlo, aan qolka u hadlo. Waa ilmaada realitiina daawanaysa shaashadan ii garaaca riboostila qolka hal mar ii dhaha. Wixii aan falow hayn soo falow gareeya. Waayo, sii daa, sii daa. May ninkan waa ka jawaabaya.
Aniga weeye Cumar.
Sida.
Horta salaamu calaykum, soo dhawow. Waxaa fiican markaa qof aad tahay social mediada jooga oo aad hadlaysid inaadan ku rafan 19.
Caddee inta cidda
Can you please let me finish? Anigu kaama dhexgelaynin, waxaa tahay kumaanan weydiinin.
Kabtan Ruushow, Ninkaan sumadiisa ma naqaan, noo
Would you please stop it right there? Ha ka gilgilani.
See baanu kula doodna marka?
Ha ka gilgilanin Topiga aan wadin ee aan rabay inaan qayaxo bit by bit.
cidda tahay. Horta Kabtan Ruushow, anu nin Cumar Maxamuud oo Majeerteena yuwaaye ninkaan qof aan aqoon waaye ninkaan.
Kule waa reer waqooyi bari, waa reer waqooyi bari.
Walaal, ana waqooyi Ninku reerkii anu Cumar Maxamuud baan waaye ninku hadduusan qabiilkana ku dhiiran.
Reer waqooyi bari.
Cumar, waad qaylinaysaa hadda, waana gurxamaysaa. Hadal anigu hadal baan kuu hayaaye, waran wadnaha kaaga dhufanay.
Inaadeer macaare, qabiilkaagii miyaad afa kala baqaysaa? War Inaad dadkaasa
Haye waaye.
Maslaxa ma maqlaysaa?
Inaadeer markaad kala
Anaa ninkan usoo, wallahi hal daqiiqo kusoo gabagabay, hal daqiiqo u qabo.
War adigu maba kugu
Inta war gal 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 mudka hadda ay jawaabtaa rabeen aan bixiye. Waxa waa fahansan anigu, nin fahansan baan horta.
Qabiilkiisii buu sheegan layahay oo afka kala baqaya oo ka xishoonaya.
Maya, maya,
Markaasuu Maxamuud Salama ka hadlay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Cumar waaliba waa ku hadha haddaaba saa hadduu gubanayso 28 sano, haddaaba saa qeyle kaaga soo hartay 30 iyo maxaa ku gaadhaaba? Haddaaba dharkeena dhigato u dhowdahay, maxaa 30 iyo 30 sano Puntland ku gaadhaa? Hataa Puntlandiba waxay kugu riday futa xanuuna fariisan laadahay. Kuu jawaabmayo, yaa tahay sheeg, naga tag waryaa. Baaba hindi baaba noqotabe, maba dhowidbe. Kuwa badan baa arkaysa, kuwa qorya wata arkaysa, kuwa hadal kugu garbaash. Niman yahow, su-aasha aan kaaga jawaaba dhegeyso haddaba. Cumar comab, Cumar ha dheel dheel maa hadalka waryaa intee dheel iyo hadal khiyaaliya iyo riwaayad. Cumar waa soo dhamaatay. Puntland 9 xildhibaan iyo 12 xildhibaan, waxaas waxba laguma noqdo. Teedha xildhibaan, kala bar xildhibaanada Puntland waa Majeerteen. Adigu you are believe Majeerteenia. Maxamuud Salmaan is Majeerteenia, it's not Oromiya, Tigrinya, Amharinya. You don't know. Maxamuud Salmaan waa niman Majeerteena ee ma aha niman qabiilo kala ah. Warsagalna waa niman Warsangeli. Hadday 9 xildhibaan leeyihiin ee jifiyo Warsangeli hoos ka sii ah ma aha ama qabiilo kale ah. Dhulbahantana waa sidoo kale. Cid iyaga dhexdooda u kala turjumi karta ama turjumaan u kala qaadanayana maaha. Puntland marka in la aqbalo baaba khalad cad ahayd in la aqbalo in reer reer la siman uu ka qaato wuxuunan maskaxda u geli karin. Haddii reeryaasha ay diideenna in reer reer ka daba qayliyo waaba khalad. 9 xildhibaan Majeerteen iyo 30 xildhibaan oo Warsagal hadda waqooyi bari 30 buu ku leeyahay, Puntland 9 buu ku lahaa. Sagaalka xildhibaan Majeerteen oo 30 leh, see baan u ag fadhiisanaya? Maxaan filaya?
24.
Ikaadi, maxaan filaya? 24 maaha, waa 30.
Dhulbahanta 30, 32.
Makfa, I don't know maxaa ka hadlaysaa adi?
Waar way ka qaldantahay tirada, ku socdaa saxana ku socda.
Kani waa Majeerteen kale, Cumar buu hadlaayay, ku soco.
Haa, way ka qaldan tahay, ku socda.
30 kala bar xildhibaanada majoradka marka laba laga dhigo.
Kalabar baanba qaadanaynaa, kalabar u dhow, tiro u dhow inay Majeerteeni qaataan, dadkii kale tana laga dhigo dadkii kale oo iswata. Hallo, hallo, ismajeerteniya country Cumar. Wow, it's not Sool, Sanaag ama Nugaal aan bari. Hello, shit, aa aqbalaysii ana leeda miyaa? Waa soo baxaysa hore. Fuck, qof soo baxaya male. Dadkan ayaan lagu dheeldheelin. Puntland riwaayadda waa soo dhammaatay, laysu sheeg sheegayay. Ku qanca beenta riwaayadda. 30 sano ha laga yeel yeel, 28 sano Maxamuud Salmaan niyo dadka ma waalaniyo, dadkaniyo waa miyir qabaan. Marka iska ilow sidee baan ku fadhiistay iyo lacag baan ku fadhiistay iyo maa doonataan de. Maxamuud Salmaan muqore bay idinku hayeen. Maanta aragtaa dadkina qoryihii ka qaado oo ku sii haysto wixii aad shalay aad dadka ku haysatay yeelaya. Marka Cali Salaamaanku inaad hubka dhigis leelka saha, inaad hubka dhigisna ku samayso Harti. War anagu harti annaga ah, annaga Harti ah, Galmuudka.
Cali Salebaan, Cali Salebaan, afkeena mid nuuti.
War Galmuudka, Galmuudka hooyada Cali Salaamaan ka wasa Cali Salaamaan.
Inaad ninka hadalka u daa, waa hadalka u daa ninka isaga wata inaad maya saaxib walaal, inaad muudgal dee ninka hadalka isaga le dee protocolka ilaali walaal.
In maanta marka meelahan yaan lala imaan ereyga ah sidaa baan ku soo baxnay anagu, ma lacag dad baan qore ku haynay, miyaan idin xoognay? Maxaa Maxamuud Sale baan soo saaray? Ma lacagteedaad nagu haysataan? Ma doonataan dee, maana yeeshaan dee, ma dekada country Belgium waxa country Majeertenia ma ku dhex jirtay? Country Majeertenia, wadan Majeertenia la yidhaahdo baan rabaa inaan ka waran anigoo from zero to hero mana ka noqon kara. You're crazy dhog waraha igu dhaleel waryaa leel ka sow qorigiina haddaad maanta bixisaa, barina gabdhiina bixinaysaan, saa dambana futadiinaan sugaynaa hadhow. Marka Harti baa noqon sahan orane Wasagari Dhulbahanta kuma jiraan. Allaahuma najina maanta u dhowdahay qoryihiina maanta ha isku qoryihiina idinkoo haysa karaya reer idinla mid oo MJ country ah ha iskaga dhiibinina. Haddaad u dhiibtaan adeerow qoryahaas wax kala ugu daraysana u diyaariya, sii dabadhaqda, dabadhaqda, haddaba dabadhaqda. Annagu waxba idima qaranayno, siyaasad baanu ka hadlayna. Cali Salabaano qoryihiina haysta, haddaad iska bixisaan gabdhihiina iyo wiilashiina ugu dara. Halkaasaanu soo dhigay. Marka Cusmaan hanagu dheeldheelin adiguna Cumar wey. Come up Cumar, it's not country ma Majeerteenia Puntland. Waa in dadku fahansiino inaan meel Majeerteenia la yidhahdo laga soo dhex bixi karin. Hanagu dheeldheelin adiguna.
Walaalada kabtanow, in adeer dantaana waa kana waa ka gaaray meeshaan. Marka walaale kuwaan dood ma qaadan karaane, wiil yar u yeera. Su'aalaha lagama jawaabi kara in adeer futan aanu kama hadlayne.
Sida Yaasiin.
Anaa jawaabay.
Yaasiin baa Yaasiin da.
Yaasiin horta waa qoloma marka horeysa in adeer macane ilaa isaga Maxamuud Sale baan ka hadlay Majeerteen, anugu nin Maxamuud Sale baan oo Majeerteen ahaa, Cumar Maxamuud.
Waa Suwaaqroon, waa Suwaaqroon Yaasiin.
Maya, afkiisa sabaa ku sheegtay cidduu yahay, markaasaan ugu jawaabaynaa. Su-aashaydin ha layga jawaab hore.
Maya, adiga ku jawaab. Anaa hadalka iyada Cumar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka maqlayaa in halkan ku saabsan Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan. War Maxamuud Saleebaan anaga ogol, waa madaxdeena weeye, madaxdeena.
Kan Hartiba maaha, waa Gahayle. Gahayle goorma Hartiba? Gahayle waalantaadi Gahayle miyaa? Qayb gaboyaa ka mida wey.
Siciidow.
Waa Isaaqe.
Inaad may u daadeen, may da inaad xoogaa u daa ninka hadalkiisa. Ah, hadleen male inaad u daa.
Masuula de kan anaa ka masuula.
Umud galniyow.
Hadhow qaada haddaad rabto inaad erdaadey, laakiin
Gahaylu waa reer waqooyi bari dee, Gahaylu.